Shir muhiim ah ayaa ka socda Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliyo. Miiskan waxaa laga arrinsanayay oo shirku uu daarnaa masiirka khayraadka iyo talada dal dhan oo dowlad madax bannaan ah. Shidaalka Venezuela iyo sidii loo maarayn lahaa ayaa lagaga arrinsanayay, waxaana marti ku ahaa shirkan shirkadaha ugu waaweyn ee shidaalka soo saara dunida. Shirka waxaa furay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxa uu u mahad celiyey oo salaamay martidii shirka oo furay ereygiisii furitaanka isaga oo bartanka maraya shirka qodobada uu daaran yahay iyo xaaladaha ku xeeranna sharaxaadoodii ku jira, dhammaan martidiina ay hoganayso oo si quman u dhagaysanayso. Mise si kadiis ah ayuuba hal mar ugu soo daray sheekadii qodob aan meeshaba oolin. Waaba kan yidhi: "Ka warrama jawigan degan, ku soo dhowaada neecawdan Aqalka Cad." Kuye waaba qasab inaan neecawdan udgoon sanka la raaca oon u yara kacaya, raalli ahaada. Saa uguba kacay oo albaabkii gadaashiisa ahaa ayuu abbaaray. Ah, war maxaad albaabkan gadaashiisu jannada tahay noogu furi weydaan? Ereyo sidaas u dhigma ayuu kula hadlay maamulkiisii. Garo oo meesha ay neecawda uu sidaasi ugu riyaaqay Trump ee shirka idil u dhantalay ee taallaa waa gurigiisii caddaa ee uu ka arriminayey oona ku dhex noolaa. Marnabana ma aha meel uu ka maqan yahay ama uu ku cusub yahay. Neecawda uu sheegayaana marnaba ma aha mid uu ku cusub yahay oo laga celcelinayo.
But here we are. And in fact, if you look, come to think of it, wow, I got to look at this myself. Wow. What a view. This is the door to the ballroom. Wow, what a job. Unusual time to look, but I figure we might as well do it. If the fake news would like to go back and take a look, you can, but you'll see a very big
Ficilada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee uu ku soo bandhigo masraxyada iyo kamaradaha hortooda, sidoo kale shirarka uu ku soo bandhigo, ayaa dunida hadalhayn weyn ka dhaliyey. Dadka qaar baa u arka nin waalan oo maskaxda looga jiro, kuwo kalaa u arka nin qalqaali ah, calashaan nooca ay hadda commenti kudhiglayaasha Soomaalidu yidhaahdaan isagoo oon raalli ka ahayn ayuu weynaaday. Qaar baa u arka inuu yahay doqon maangaab ah, kuwo kalaa u arka inuu yahay nin jees jees iyo falaad badan, kuwo kale waxay u arkaan inuu yahay nin qab leh oo ay kalsoonidu biyo dhigtay. Qaar badan ayaa u arka nin caqli badan oo garaadkiisu sarreeyo. Qaar baa u arka in ficilada iyo hadallada jaanta roganta ah ee uu iskaga kacayo ay tahay qabjabin, marar badanna ka tahay inuu mashquuliyo maanka dadka. Kuwo kalena waxay u arkaan inuu ficiladaas iyo hadalladaas dhataqda ah ee uu adeegsanayo inuu kaga gabbado, iskagana leexiyo oo kaga dhunto su'aale iyo xaqiiqooyinka hor yimaada ee kadiska ku noqda. Dad badanna waxay ku tilmaamaan inuu hadallada qosolka ah iyo ficiladaas gole kafuulka ah u adeegsado Trump duurxul ahaan oo mar walba uu ku gudbiyo fariin meel u socota. Aragtiyahaas iyo qaar kale oo fara badan ayaa laga qabaa falaadka iyo hadallada qosolka ah ee uu marar badan ku kaco kuna soo daro khudbadihiisa iyo marka uu ka soo muuqanayo kamarooyinka hortooda. Waa marka la eego ficilada iyo hadallada aan ku talagalka ahayn ama aan laga filanaynin ee looga bartay baryahan dambe Donald Trump, yahayna madaxweynaha keli ah ee xilligani ku kaca ficilo noocaas ah, hadalhayn badanna ay dhaliyaan ficilada iyo hadallada iska dhataqda ah ee ku jira shirarka iyo khudbadihiisa, lagana dheehdo mar kasta oo uu yimaado kamarooyinka hortooda. Adigu wuxuu kula yahay waxaad ku sheegi doontaa gunaanadka muuqaalkan, laakiin waxaynu yaro dul istaagi doonaa qayb ka mid ah falaadka iyo hadallada dhataqda ah ama aan ku talagalka ahayn ee laga diiwaangeliyey kana dhacay Donald Trump saddexdii maalin ee ugu dambeeyey. Ficilada iyo hadallada dhataqda ah ee aynu soo qaadanayno ama aynu warbixinta ku sheegayno ama ahba kuwa iyagu aynu ku tilmaamayno Donald Trump ee ka dhaca shirarkiisa iyo kamarooyinka hortooda kusoo bandhigo, kuma jiraan ficilada, tallaabooyinkii go'aamada siyaasiga ah uu qaato. Kuwaas isagaaba darhato soo afjaray markii la weydiiyey xeerarka caalamiga ah miyaadan ku dhaqmin ama miyaadan ixtiraamin, oo waa kii yidhi: "Anigu maskaxdayda iyo maankayga wixii la quman iyo wixii ila saxan baan ku dhaqaaqa oo aan fuliyaaye, ma aqaano, ima qurqursano, uma istaagayo oo waxba igama gelin xeerarka iyo heshiisyada caalamka midkoodna." Taasi intaasaynu kaga imanaynaa. 3 maalin ka hor madal uu taagnaa Donald Trump oo uu ka khudbadaynayay waxa hadalhayn weyn dunida ka dhaliyey, si weynna loo qaadqaaday oo warbaahinta caalamka u qabsaday kolkii uu faallaynayay dumarka ciyaara isboortiga.
Intii uunan hadalkaas uu ku faalaynayay dumarka isboortiga ciyaara ama uu ku dacaayadinayay uuna u gelin, waxaa ka horreysay daqiiqad uu ku afeefinaya oo uu leeyahay: "Xaaskaygu way necab tahay oo way nacdaa oo way karaahdaa oo way dhibsataa marka aan meelaha ka jaasaya, aan meelaha ku ciyaarayo iyo hadallada iska dhataqda ah iyo dacaayadaha meelaha kale leeyahay. Waxay igu tidhaahdaa mar kasta iyadoo igu canaananaysa, 'Gacaliye, ma aha ficilada iyo jeesjeesku wax u suuban madaxweyne.' Markaasaan ana idhaahdaa, 'Marwooy, waxaasi dhibaato ha u arkin.'" Isla isaga oo leh xaaskaygu way igu nacdaa oo igu dhibsataa oo way karahdaa ayaa haddana waxa uu dacayadeeyey dumarka isboortiga ciyaara. Markaasaa waxa uu u dhaqmay qaab aanan anigu idiinba jili iyo suurayn karaynin haddaad iga barateen inaan idiin jiro oo idiin suureeyo ereyada hadalladiisa dhataqda ah Donald Trump.
I said, "That's not
Ee bal idinku indhihiinna igula arka.
But the weightlifting, but no, the girl gets up. Ah, and you see, I want to be more, but I have somebody watching. I want to be more effusive. I want to really, yeah. But she gets it, and drops the thing, walks off the stage crying. Her mother's crying, her father's crying. Guy gets
Markaan ku leeyahay Donald Trump, dad badan baa u arkay inuu yahay nin waalan oo hadadaf ah ama qalqaali ah ama inaan maskaxdiisa joogin. Ficilkan oo kale ayaa ka mid ah. Waan rajaynayaa inuu aad kaaga qosliyey. Mana aha ficilkaasi mid siyaasi ah, laakiin waxaan la garanaynin lagu wareeray waxa weeyaan ficilada iyo hadallada noocan oo kale ah. Trump ma waali baa u geynaysa? Ma doqonimaa u geynaysa? Maxaa u geynaya? Aynu u nimaadno 20 saacadood ka hor uun shirkii uu la galay shirkadaha shidaalka ee looga arrinsanayay sida uu Maraykanku u maareynaya shidaalka Venezuela. Shirkan oo saacad iyo badh wax ku dhow socday, intii lagu guda jiray dhowr mar ayaa la arkay Donald Trump oo ku kacaya ficilo iyo hadallo iska dhataqa hoon meeshaba oolin, shirkiina uu tashwiish ku furay marar badan. Laakiin waxay u muuqatay in ay tahay mid diblomaasiyadeed ama ficilo siyaasi oo uu iskaga leexinayo ama kaga madax gadanayo su'aalo loo baahnaa inuu ka jawaabo. Mid ka mid ahi waa taa aynu muuqaalkan ku bilownay ee uu iskagaba kacay shirka, isagoo neecaw iyo howl aan meesha loo jooginba dhex galay. Mar kale intii lagu jiray isla shirkan, mid ka mid ah wasiiradiisa oo hareertiisa fadhiyaba wuxuu u soo laacay warqad ay ku qoran tahay fariin. Marba haddii warqad lagu qoray fariinna loona dhiibay mas'uulka ama shakhsiga markaas meesha fadhiya, taasi macnaheedu waa in ay tahay arrinta warqadaasi ku qoran wax sir ah oo si ixtiraam iyo xushmad leh ugu yaraan loogu sheegayo mas'uulka, lana rabo inuu qaato. Ugu yaraan waa talo la siinayo oo kale. Donald Trump isagoo iska qoslaya ayuu kor u qaaday, wuxuuba fashilayba wixii warqadda ku qornaa. Wuxuu noqday ficilkaasi mid ay aad adduunku mid aad loo qaadqaado oo waxaa leeyahay waxa sabab waa fudaydkiisa iyo qalqaalinimadiisa.
All right, thank you very You'll make it back one way or the other. You're all going to do very well. I think really very well. Marco just gave me a note. Go back to Chevron. They want to discuss something. Go ahead. I'm going back to Chevron, Mark. Thank you, Marco. Go ahead.
Was there a question, Mr. President?
Yes, go ahead, Marco. What are you saying here?
Mark, Mark, if you can update us on operations in the ground and with the appropriate approvals, what you might be able to achieve in the next 12 to 18 months, give us a little view from the ground.
Oh, big increase.
You bet, you bet. So today, Chevron has 3,000 employees in four different joint ventures in Venezuela today. And over the past 5 to 7 years, they've taken production from about 40,000 barrels a day to 240,000 barrels a day, essentially getting those facilities and that equipment up to standards that would be something that people in the room would be more accustomed to. Given the work we've done,
Mar kale intii lagu guda jiray isla shirkan, markii uu wariyaasha u furay mikrofoonka inay su'aalaha weydiiyaan, mid ka mid ah wariyaashabaa wuxuu la soo booday su'aal oo wuxuu ku weydiiyey madaxweynaha arrimaha Iiraan. Donald Trump wuxuu ku yidhi wariyihii, "Adigu yaa tahay? Xaggeed ka timid adigu?" Wariyihii wuxuu yidhi, "Waxaan ka imid Talyaaniga, anu Italy baan, nin Talyaani baan ahay." Donald Trump wuxuu ku leeyahay, "Adigoo Talyaani ah maxaa kaa galay Iiraan?" Bal markana arag.
The message that you have.
You're talking about Iran.
Oh, Iran, yeah. The first one is on Europe.
What do I want Iran to do?
I'm sorry?
Where are you from?
Italy.
Oh, nice place.
Yeah.
Okay.
Thank you. The first question is on Europe.
So what are you asking about Iran for?
Well, if you can answer.
Mar kalena aynu soo qaadanay isla shirka intii lagu jiray, Donald Trump wariye wariyaasha ka mid ahaaba wuxuu weydiiyey qorshayaasha u yaalla howlgallada ciidamada Maraykanka kuwa xiga Venezuela tallaabadii lagu qaaday oo kale. Hadal sida su-aal saa u dhiganta ayuu weydiiyey. Donald Trump uma wabixin eh, markii uu wariyuhu su-aasha weydiiyey wuxuu iska soo jaray uun intuu qabtay raqabadda jaakeetkiisa. Miyaad aragtaan calaamadan? Nin baa ii soo hadiyeeyo, hadiyad ahaan u keenay. Maad garanaysaan waxay tahay? Waa Trumpka faraxsan weeye, macnaha waa sawir Trumpka faraxsan ah weeyaan. Xaggee farxaddu ii joogtaa? Anigu waxa weeyaan ma farxadba iima taalle eh, ma farxad baaban hayaa warkeeda. Anigu farxadi iima taallo, mana farxayo. Keliya waxaan farxayaa markaan hirgeliyo yoolka ah Ameerika mar kale ha weynaato, ama Ameerikada weyn mar kale, weynida Ameerika ha soo noqoto, ama mar kale aan ka dhigo Ameerika mid weynideedii soo ceshata, mid weyn aan ka dhigo. Yoolkaasina waa mid dhow oo dhowaan hirgelaya sida muuqata, ayuu yidhi. Intaas oo ficil waxa uu ku kacay shirkii ugu dambeeyey ee uu galo oo keli ah. Ficilada golokafuulka ee uu ku kacana Donald Trump ee qosolka ahna si maalinle iyo saacadle ahba waa kuwo si weyn loo hadalhayo, waana madaxweynaha keliya ee maalin kasta ku kaca ficilo kana dhacaan hadallo cusub oo dhaliyo hadalhayn. Adiga muuqan daawanaya, maxaad ka xasuusataa ficilada uu ku kacay Donald Trump sanadkii lasoo dhaafay ee 2025? Maxayse kula tahay oo aragti noocee ay ka qabtaa ninka ficiladan ku kacaya, madaxweynaha Maraykanka ee xilligan, Donald J Trump?